Wixii ka dambeeyey dhismihii xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh waxay xoogga saartay saddex mashruuc oo Soomaalidu ku midaysan tahay in la dhammeeyo, balse khilaaf badani ka jira qaabka, goorta iyo cidda ay tahay inay ka shaqayso: dabarjabka kooxda argagixiso iyo xasilinta dalka, dhammaystirka hanaanka dayn cafinta iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Xasan oo halkudhe ka dhigtay Soomaali heshiisa bilowgii ololihiisa doorashada ayaa saddexda shaqo u arkay inuu ku dhaqaaqo iyadoo ay Soomaalidu guduhu heshiis ku ahayn. Dastuurka oo ah lafdhabarta dowladnimo iyo heshiiska bulsho ee isqaadsiiya dadka dalka ku wada nool ayaa madaxtooyadu qaadatay go'aan ah in talada lagu dhammaystirayo ay ku koobnaato madaxda xukunka haysa oo keliya. Taasi waxa ay keentay in dowlad goboleedyadu ay ka biyo diidaan, tii oo ay Puntland si cad bannaanka uga joogtay, diidayna hannaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, go'aankiisa dhammaystirka dastuurka iyo deyn cafinta waxa uu ka sheegay in ka badan saddex madal oo hadal jeedinuu ka sameeyey. Dhammaan hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo cad oo shaqada uu qabanayo uu ku qeexayo. Waxa uu tilmaamay in jidka la marayo inuu yahay kan isagu qabo, taasoo ay qasab tahay in la raaco lana fuliyo. Soomaali badan ayaa qorshaha madaxtooyada soo dhoweysay kolkii hore, balse hadda caqabadda ugu weyn waa wadatashi la'aanta ka muuqata hab hoggaaminta madaxweynaha. In Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hanjabo inuu si xooga ku meelmarinayo dastuurka, cidnana aan loo joojin doonin oo la dhammaystirayo, waxa ay tani dhaawac iyo dhimashaba isugu dartay weedhii ahayd Soomaali heshiisa, taasoo horey ugu dhaawacantay si aan soo kabasho lahayn ficilada iyo wareegtooyinka madaxtooyada. Dastuurku 12kii sane ee tegay waxa ugu weyn ee u dhammaystirmi waayey waxay ahayd Somaliland oo tabasho ka qabta Soomaaliya, sheegtayna inay ka go'day, taasoo keentay in koonfurta Soomaaliya ay ka dhaqaaqi kari weydo. Caqabadan waxay suu dir kartaa haddii mid ka mid a dowlad goboleedyada dalku qaato go'aan la mida kan Somaliland, waana digniinta ugu weyn ay bixinayaan xeeldheerayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Deyn cafintu waa mashruuc labaad oo si xooggan Soomaaliya ay baahi weyn ugu qabto, laakiin hanaanka loo marayo ama loo maaraynayo ay su'aalo badan ka taagan yihiin. Puntland waxay sheegtay in deymaha magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatay mashaariicda deyn cafinta iyo dhaqaalaha beesha caalamka laga helo aysan ahayn kuwo loo siman yahay, islamarkaana ilaa laga qabyotirayo dastuurka aysan macquul ahayn in deyn cusub Soomaaliya ay soo qaadato. Dastuurka iyo deyn cafinta oo isku dabran ayaa si weyn ay u diidan tahay Puntland, iyadoo u aanaynaysa wadatashi la'aanta madaxtooyada. Saddexda arrin oo wada socota ayaa la odorasayaa inay Puntland ku riixi karto go'aan soo afjara mashruuca Soomaali heshiisa, islamarkaana jidgooyo cusub u dhiga isku haynta iyo midnimada Soomaaliya. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku raranka ee siyaasadda inta badan lagu tiriyo inay midnimadu qiimo badan ugu fadhiyin marka loo eego heshiiskii Puntland oo ka maqan lagu seexay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynuhuna uu goobjoog ka ahaa, kaasoo muujinaya in midnimadu aysan qiimo badan ugu fadhiyin madaxda qaranka ee wakhtigan. Haddana haddii aan Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ka noqon jidka iyo talada dalka ee uu ku koobaya xafiiska dalkiisa, ayay qabaan dad badan oo la dhacsan aragtida Puntland inay Soomaaliya mar kale cagaha la geli doonto marxalad hubanti la'aana. Qaar ka mid a taageerayaasha madaxweynaha ayaa le madaxweynuhu waa uu ebiyey saddex qodob oo waaweyn oo Soomaaliya laga qaban lahaa, waa kuwaas oo ah dhammaystirka dastuurka, deyn cafinta iyo dabargoynta kooxda argagixiso. Haddana madaxweynuhu waxa uu ka shaqaynayaa saddexdaa dabadood wixii la qaban lahaa, laakiin xaqiiqada waaqaca ee Soomaaliya taalla way ka duwan tahay midda ay aaminsan yihiin taageerayaasha madaxtooyada.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.